Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, maasha Allah. Adeega guud, adeega gaar, yaa maasha Allah, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan intii aan soo maqlay saakay salaantooda, tahniyadooda, farxadooda. Ilaahay baa wax lehe, maasha Allah. Ilaahay idiisii siyaadiyo. Waa jeclaa markay farxadda soo dhacdo, ya maasha Allah. Qof walba halka oo ka ciilan yahay, ka ooman yahay, Allah ka ciiltiro. Welcome aa idin leeyahay. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, qaybta hoosena waa meel nafaqeyn, ya maasha Allah. Nafaqaysta, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Saa idiin sheegayba, weli waxaan fadhinaa qolka isku diyaarinta, insha Allah, owlaad qaadista. Ilaahay baa bixiyee. Dadaalaan wadnaa, dabiib iyo dadaalaan wadnaa. Dadaalka iyo dabiibka mid muuqdo Allah ka dhigo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta inta dhegeysato, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waa idiin sheegay dhiirigelinta, anigu qasab idinkuma lihi, waa idin dhiirigeliyaa, laakiin muhiim waa adinkan inaa is dhiirigelisiin. Aniga haddaan soo galo daily mar labo ka badan, ya ila garo hadba sidii waqti loo hayo adiga, laakiin taada waa xad la-aan, insha Allah. Ilaahayna kaaga dhiga xad la-aan, waayo waxaa adiga haysato Ilaahay ka sakow limit ma leh ama xad ma leh. Qof kale xaggiisa wixii kaa jiro waa aragteen, waa wax iska kooban. Ila garta sheekada. Haddaa dhakhtar ballanka dhiganaysa waa wax kooban, haddaa meel xafiis iyo wax danka leedaha waa wax kooban, laakiin waxa adiga isku hayso waa 24 saac, 24/7 ayaa isa siin kartaa. Allaha iskaga kaasoo sahle eh, aamiin. Meelo badan ay iga dhegaysataan, inta i dhegaysato soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan oo guuriyo markaa maqlo waa farxaa, waayo qof islaama Ilaahay muraadkiisa siiyey. Marka oo guuriyo wanaagsan micnahoo fahantaa xataa waa oo guuriyo, naftaadood ku qanacdaa waa oo guuriyo. Muraadyada tartiib tartiiba iskaga ay imaanayaan. Qaarkood markay wax qaldanaanayeen adigu ma adaba ogeynba. Inta badanna markuu mistake dhacaa, xanuun dhacaa, isdardar nolol dhacayso, annaga ma ogin. Waxaan indhaha kala qaadnaa howsha isdardartay. Kabacdiyaa waxaa la yidhahdaa wixii dhaca waaba dhacene, maxaa ka qaban karnaa? Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inay sanado badan dumar bas u xiran tahay oon rag aanan waxba ku darsanin. Ka raali ahaada, sometimes ragaa dhegeysto channelka, kabacdina sida layla soo xiriirada waa easy. Nambarada waa kuwaan hortiina yaallo. Inta channelka fadhido, inta gudaha joogto dawaaba joogtiin, adinka ardayaa tihiin. Raggina waxay iska soo raacayaan dumarka. Marka ka raali ahaada, su-aal kastoo qabtaan. Nin raga hadduu asalaamu calaykum luuqa iga soo dhaho, Zamzam yaa korontada laga dimina hore ha u baxeen adeerka. Dumarkaa kuu soo haray, dumarka salaanta wacan, ducada badan, barashada siiro macaano bezaani u dhaqmo, yaa dadkaas waxaa waa lasoo dhaweeyaa. Su-aalahana intaaba laga fishaa, maadaama ani ardo badan la shaqeeyey, ilaa hadda la shaqeeyo. Su-aalaha qaarkood eh annaga dumar ahaan inoo sii muhiimsan inta lee laga dhageystaa, luuqa ma u baahnid. Su-aalaha qaarkoodna waa u baahan tahay, sababta oo ah waxay la xiriiraan isla tacaalkaaga. Laakiin channelkan ka sheegaa dadka aanan heli karin, sida ardada hadda aan la shaqeeyaba, maba ahaba inay ila soo xiriirtiin, because anigu waxaan bixiyo waa cashir bixin ama coaching oo online ah oo digital program ah. Marka qofkaanan fahmi karin, qofkaan dhaqaale haysan, qofkaan aaladda ka adeegin, programkaas maba anfacaba. Hadda idiin sheegaya, dhiirigelinta idin anfacdo iyo baashaale, insha Allah. Dhegeysi wanaagsan. Maxaa idiin soo haray? Barnaamijka guud linkiga qaybta hoose idiin gelina, waayo anigu qof kaste gaar uguma adeegi kara hadda runta idiin sheego. Marka waxa aan ka hadlana haddii ku cajabiyaan waaye, dhiirigelintaas iyo linkigaas iyo waxaasaan doono ku leeyahay, Ilaahay dartiis danahaada ugu kac. Haddii ku cajabiso intaa dhiirigelinta dhegeysanaysid, waxaan kaaga dhigay bonus ama siyaado ama hadiyad. Iigu soo duceeya gabdhaha isla tacaalayo oo aan la shaqeeyo ee saaxiibadeena ah. Marna waa kasoo hadli doonaa isla tacaalka iyo marmarka qaar siduu u adag yahay. Waxaan kaloo idiin soo celiyey programkii ahaa ka jawaab commentka. Marka haddaan arko dhiirigelin, su-aal kooban, wax aan wax ka fahmi karo oo beautiful ah, waa kasoo jawaabi doonaa, insha Allah. Magacaana saasoo kale blogaan saaraa ama waa qariyaa. Okay, walaashaan waa aqoonsaday, maasha Allah. Commentka hadda kahor ku arkay dhowr mar. Aniga isiboode Thank you, thank you, hawd macaan, jasaakallah khayr, Allah ku siiyo. Easy ma aha howshaan haayo, laakiin Allah ha sahlo, Allah ha saqiro. Ducada, ubaxa, loofka, dhiirigelinta aniba u baahanahay, ani keligee le inaa dhiiba maaha, isoo siiya adinkana intaa isiiseen iyo ka badan meel kaloodan ka filanayna Allah idinka siiyo, aamiin. Dhiirigelinta waa wax inta suuqa loo baxo aan lacag laga soo bixinaynin, ma jirto. Maanta oo dhan wax waa gadgadan kartaa aan nafta ku dhiirigelido, laakiin dhiirigelinta qalbiga ama moral supportka lacag ma aha. Fak intaa tiraa Amazon kama soo gadi kartid, aaladda iyo dukaamada iyo waxa kama soo qaadan kartid. Marka dhexdeena Allah ka soo maaxiyo, waayo qof kaste gudihiisa Ilaahay kheyraadkaas ku shubay. Marka Allah noo birbiriyo farxadda iyo deganaashada iyo kheyraadka iyo kalsoonida iyo ya waxyaabahaas oo dhan Allah noo soo birbiriyo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Adeega guud saa idiin sheegaba, hadba waxaa idiin soo qaada maadaama daad badan ay qad ka soo galaan ay cilado ka cabanayaan. Ciladihiida inta kama wada sheegi karo, qaarkood waa private, qaarkood waa waxyaabaha aanan YouTube ka dhiginayba kamid tahay. Hoos hoosaa loo xaliyaa, hore ma loo dhihinoo gacmaha qaar hoosaa loo dhaqaa. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha aan isleeyahay reer dabiib, of course waa adeegoodii guud, way anfacayaan, adinkana waa idin anfacayaan, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Ilaahay idinkiisa. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay oo lectureka intaa ku nasanaysid, waxaan ka hadla ay jeclaatid, inboxka hoose kala bax. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka codsado, idin weydiisto inta channelka fadhido, Amazonka waa ka adeeganaa, linkiga waa la baxnaa, wuu noo shaqeeyay ama waa fahmi karnaa, isoo dhaha. Waayo dadkuba haddayna fahmayn sida darafta YouTube-ka wax lagala baxo, waa I don't wanna waste no time. Okay, inkastoo mar walba qof kala baxa ay jiro, insha Allahu kheyr. Marka waa idii dadaala, adinkana isku dadaala, iina sheega inaa aaladda ka adeegataan, inboxkana oo idiin shaqeynaya insha Allah. Okay, waxaan idiin wadaa saliiddii ahayd oil pulling once again, saliiddii loo isticmaalaya systemka la dhaho oil pulling. Saliidan ma aha ciridkoo ku xanuunayo, ciridkoo ku dhiigayo, ciridkoo ku bararayo, afkoo ku huuroonayo, ilkahoo ku liqliqanayo, quumanka ama infectionka afka oo kugu kacayo. Wax badanay u fiican tahay saliidan. I mean, limit male intay u fiican tahay. I mean, oral health oo dhan ay u fiican tahay ama caafimaadka afka oo dhan ayay u fiican tahay. Marka dhalo dhalay ku jirtaa, dhaladaas markay kuu dhammaato, haddaa bil sugi kartid oo kale sug ama 2 bilood, haddana soo gado. Waayo gaab ugu sameynaysaa? Waxaa rabtaa caafimaadka afkaaga inuu isu saxo. Wax walba fasax yaraa laga qaataa, waxyaaba badanaa fasax yar laga qaataa. Marka jirkiyaa u baahan inuu tartiib uga soo kabto wixii gaaray. Marka qofkaanan ciladaha aan hadda ka hadlay aynan haysanin ma u baahanid, laakiin qofka raba inuu ilkaha qurxiyo, ciridka qurxiyo, afka huurada ka bi'iyo, ilkaha daxasha ka reebo, carabka cadaanka iyo waxa ku dhedhega ka reebo, I mean, it's good. Ilka xanuun iyo goos xanuun iyo wax fiican maaha. Marka soo dhawaada, saliidda insha Allah inboxka idiin gelinaya oo wixii la waraabiyo waa nuura. Dhiirigelinta da inta badan waayahan waxay fadhidaa qolalka fertilityga. Dadaalka marka la xoojiyo gabdho, Ilaahay idankiisa waa soo muuqdaa. Okay, duca lagu dabaqo, daryeelka daacad loo noqdo, hawsha waa badan tahay. Inta badan dadkeena waxay hawshaas uga carcararaan howl dhanaa awal kuu socotay, hawshii kuu socotay baa howl kale ku furantay. Hadday tahay daqli, daqliyaad isticmaali jirta, sax, biilalaad laheed, danaa kala waday. Dabiibka marka biilashii unbuu badinayaa, moo biiloo noqona, waayo wax walboo lasoo geliyo waad aragteen nafaqada hortiina taalaba kasoo qaad, waa lacag. Wixii baa sii kala fiican. Xilliga ugxaan la korinayo, wax walba waxa ugu fiican waa in loo cuno, loo cabo, waayo waa waxa qof dhan oo xataa shaqaysto, qaarkood kasoo dhoofa shanta qaaradood, dhalinyaro ah, aad iyo aad iyo aad ugu hanweyn inuu tarmo oo ilmo dhalo, loo yiraa waxba laguma qaban karo. Sababta oo ah Ilaahay baa wax qaban karee, juhdiga galaayo baa leys leeyahay ma heli karto ama reerku ma heli karaan haddaad daxaas tahay ama gabadhu ma heli karto. Marka wax kastana levelay kala leeyihiin, sax. Guryaha qaaraa cimaarad dheera, qaaraa meel dhexaa, guryaha iska gaagaaban oo bildhimada ah, qaarna waa guri hoose. Marka levelada dadkuna waa saas oo kale. Dadaa meel dheer arrinkooda gaari karta, sida dadka mitidka ah, maaragtay, jadwalka dejisto, Ilaahayna baryo, isku soo jeesto, xaaladooda fahmo, Dhaqaatiirta wareysto, I mean, wax walba oo wanaagsan naftooda ku dabaqo ama lifekooda ka mid dhigo. Dadkaas waa dadka sida cimaarad dheer oo kalaa meel dheer gaari kara waaye. Ilaahay idankiisa dhammaan Allahna gaarsiiye. Dadna meel dheer ma gaari karaan because dantii ayaa celinayso. Dhakhtarayna wareysan karin, dadkayna dhexgeli karin, danahoodayna kala baran karin, baahidoodayna bogsiin karin. I mean, amar waaye. Sometimes waa aqool daro, maaha inay wax isku diidan yihiin, maaha inay qarash laan hayso. It's just waa indhabaqaaq, waa mardhoof oo kale. Wixii baa kugu cusub. Xataa da'da waa kuu heelinaysaa, qof wax fahmi kara waa tahay, laakiin qaybtan isla tacaalka caafimaadkaadaadanba weligaa u kicinba. Su-aalihiyaa waxay kugu yihiin way kaa tan badinayaan. Heer waxaa aniga maadaama dadka waaniyo oon dadka wax u sheego oon dhanna nafaqada ka baro, waxaa jirta dad marka lagu sheego ciladaasaa qabtaa, gabdhaha qaarkood burooyinaa qabtaa, tubbaa ku xiran, kan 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 waxaanaa dhimaatay, hormoonaa baaba'ay. Waxaa markii lagu yiraahdo gabadha waxayba gelaysaaba xilli iscasilayba gelayba, depressionayba gelayba, jig intay wax qabsan lahayd calaacalayba meel la fariisanay. Waana tii la yiri calaacal waxba ma keeno, weligaaba dhafoorada qabso, waxba ma kuu keenayo. Marka waa time to fight, waa waqtigii dagaalka waaye. Dagaal inaan nafta kula jirnana waad ogtihiin. Ciladuhuna dagaalka Allah nagu guuleeyey, ciladuhuna waa badan yihiin. Qaaraan ognahay jirtay, qaaraanaan ogeyn. Fulay xantiisa ma moogaa la dhahay. Marka waxaa lagala jeedaa ciladaha qaarkood waxay u baahan yihiin nafaqayn. That's it. Adoo aqbalo un lifestyleka cusub, cunnada cusub, dhirta cusub, daryeelka cusub, nafaqaynta cusub. That's it. Iyo adigoo mitid noqdo oo saanoo kale markaan kusoo hordhigo ugu xisho waxtarka ay leedahay. Taas waa article usoo raaciyaa nafaqo walba, saa articleka u akhrisateen intiina aqrin karto. Of course luuqaday ku qorantaa English waay, laakiin luuqadaha kale, wadamada kale waa u bedelan kartiin, Ilaahay idankiisa. Marka raximka markii ugxaan laga waayo baa inta badan anigu waxaan arkaa gabdhuhu inay qaracmaan. Waxa loo waayana waa daryeel la'aan. Dabcan halkii aan joognay cunto Soomaali ma korin karto. Intaa yar tahay oo ilmo yar tahay laga yaabay dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, 30-ka horraantiisa hore inay kuu shaqayso. Taas waa gabdhaha loo dhahaa iyo guurso, iyo guurso, iyo guurso. That means fursaddii ka faa'iideysa waaye. Okay, fursaddii ka faa'iideyso. Marka haddii gabadhu Ilaahay idankiisa ama qofka dumara Ilaahay idankiisa ay hore u guursato, Ilaahayna nasiibkeeda hore u siiyo, then that's fine. Way guursato, wayna hesho, way dhashay, way dhaqantay, way sii dhaqaaqday. Waa aragteenaan maleyna gabdho badan yaraantay kaga go'daa ama dhiiga caadada kaga go'aa ama ay ku dhalma dhigaan. Inta badan laysma luro because ilmo waa kuu joogaan, sax? 4, 5, 6, 7 already intaa dhali karta waa dhashay, Ilaahu ila kori waaye. Laakiin facaa weli way dhali karaane, ogow aday kaa dhammaatay un. Waxayna kaaga dhammaatay qaarkeen waaye iyagoo xataa dhalinay ka dhammaataa gabdhahuye. Waxa dhacay dhiiggii nagu dhici jiray nafaqoo la haraayay, cuntadii zero vitamin food ay ahayd ama fitamiinaad ma lahayn, mushkiladaha adduunkii, programka adduunkii problemkiisaa badan, safaraa jiri karo, cillado khilaaf qoysaa jiri karo, problem family kale oo iska guudaa dhici karo, dhaqaale xumaa dhici karto, waxbaa kula haraayo. Okay? Nafta haddii la damqa xataa, haddii jizaar lagu noqdo, haddii la dhibo, la galdaraysto, haddii maaragtay abaal nin galana waa la arkaya, nin gudana waa la waayey. Marka haddaa intaa xataa abaal badan aad daarato, sidaa u daarata lagugu soo celinin, mushkuladaha naftaa kugu badan karto, isla hadal iyo isku buuq iyo isciilbid iyo murugo iyo waxaas. Marka intaa ka daba ordaysid, waxaa laga yaabaa inaadan helin dabaal, socod, farxad, hadiyeyn naftaada, cunno fiican, hurdo fiican, qalbi degan. Marka gabdhuhu markay leeyihiin xaggee layga soo galay, waa maxay howlgabkan anigu dhaqso i helay, den amarka Ilaahay ku dhacday. Laakiin adigaba xisaabtan naf maalintay dhalatay ilaa iyo maanta cimrigay tahay daadax ku nooleed way yartahay. Dadka qaarkood ayagoo daqli haysto, hodan ahoo maasha Allah kaala arag Ilaahay iskugu shubay, bay haddana mushkilado qaab loo kala furfuro ay adag tahay bay haystaan. Way sometimes, yes, waa tujaar, laakiin naftoodiiba la baqanayo, meel kasta ma mari karaan, cid kasta ma raaci karaan, wax kasta ma qabsan karaan. Laga yaaba ani adiina xornaho meel kasta mari karno, laakiin ayagu xor maha, meel kasta ma mari karaan. So daqliga aa barkan tahay muxuu kuu tirayaa haddaada banaankaba mari karin? Marka taasaa problem ugu filanba. Marka think about it.
Adiga inta ku haysato, qof kalena in kala haysato, qof walba noocay u haysataa. Marka noocay noo qabsataba Allah noo qafiifiyo. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin. Welcome aa idin leeyahay. Ciladaha iska jiraan, waxay ku dhacday ma naqaano, waa amarka Ilaahay. Ciladahaas waxaa laga yaabaa qaabkay xataa u damqeen fertilitygaada ama fertilityga gabdhaha ay u damqaan ma fahmi karno. Okay, dayacuna sometimes cunada kama imaado, mararka qaar moralku ka imaada. So marka markii cuntada laga hadlaa, waa la dhihi karaa saliid cadeydaa ku damqaysa iska daa, saliidaa kale ku bedelo, cuno heblaayaa ku damqaysa iska daa, cunadaa ku bedelo, qudaaraha badso, waa la dhidhihi karaa. Laakiin sometimes markay moralka tahay, cilad lagaa gaaray lama yaqaano. Adigii ay ku gaartaa waxaa laga yaabaa inaa ilowdo, haddana ay kula taalo. Sometimes dhakhaatiirta waxay dhahaan waxba kama qaban karna arrinkan, sababta oo ah ma naqaanaba, because jirku waa sida isbuunyadoo kale ama sponge oo kale. Haddii isbuunyo biyo yar la dhex dhigo, way nuugtaa, sax? Biyaha way qaadataa. Jirkana waa same, problemka wuu nuugaa, midaa adig geysato iyo mid laguu geystaba. Problemna mana dhaafayo, waa adduunyo, saasuu kuugu imaanaya adigoon u wacanin oo iska imaanaya. Balaaya boodkaaga haddayna jooginaale bood kale ka ciyeysaa. Marka Ilaaha naga haya balaayooyinka adduunka, aamiin. Okay, so haddaan fariisano, xisaabtano, waxbaa soo babaxo. Heer Dabiib waa aragteen markaa lecturada dhagaysataan, markaa idiin diro inuu adiga isxisaabi, self love samee, naftaada jeclow, naftaada care garee. Maxaa xagee isleedahay waxbaa qaldanaaday? Waa hadday cuno tahay, cunadii aan ku dhaqaaqaynaa, dhirtii aan ku dhaqaaqi karnaa, dhib male. Waatana haddaba hortaada taalo wax kuu fiican oo fertilitygaaga u fiican, Ilaahay fiicnaana kuugu daray, aamiin. Laakiin markay noqoto moralkaaga, then aniga ma ogaan karo. Marka xataa sheekaysanayno, qaarkeen ay dhahdiin dhibkaasaan soo maray, dhibkaasaan soo maray, waa falaanqaynaa. Laakiin adiga he lagaa rabaa inaad sii dayso, inaad daliido, inaad Ilaahay idankiisa aad ka baramoosto. Waayo haddaa ku dheganaato ood hayso, then ma kori kartid, you cannot grow. Marka waa inaad dhaayo lahaato. Watii waa la yiri qofaan dhul marin dhaayo maleh. Waa inaad dhaayo lahaataa, meel fog waa inaad wax ka aragtaa, si markaas adi aa caafimaad u heshid. Ilaahay idankiisa Allahna siiya dhammaanteena. Marka ani waa iga dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Walaalaha dhahayo waxbaa ii kala socola, of course nafaqo walba oo Dabiibka soo gasha gabdhaha gato, isla markaasba gato deliveryga, I mean ay soo gashaba within minutes ay arkaanba hore ka dalbado. Marka nafaqa ma ku xirno, gadashadeedana maaha. I'm sure inaad gadan kartiin. Dabiibkaba ma aadan gasheen haddaadan waxba gadan karin. Alxamdulilah, Allah idiin sii siyaadiyo, waxaysataan Allah idiin barakeeyo. Laakiin micnihii oon fahanana waa muhiim, waa halkeedii. Okay, micnaha haddaadan fahmin way adkaanaysaa. Marka horaa waxaa loo yiri gacmo wadajiray wax ku qaban karaan ama ku goyn karaan. Wadajir aan wax ku fahano. Ciladaha adkaaday, cilado waxaa jira hadda inoo yaallo oo reer Dabiib u yaallo oo dhiirigelinteedana aad la socon doontaan Ilaahay idankiisa. Allaha bogsiiye ciladahaas. Waa cilado la yiri wax aan kuu qaban karno ma jirto. Daawaa dadka qaar loo bilaabay oo layiri noloshaada hadeynin. Daawadii baaba xataa murugo ku ah, waayo adigu haddaadan la imaanin isbeddel, farxadeyn, ogolaasho, horay uga soco, ka daliid qalbiga oo iska cafi, adigu haddaadan isbeddel la imaanin, deen dhakhtarka waxba kuuma qaban karo. Dhakhtarku waxba ma qaban karo, sababta oo ah dhakhtarka ma maareeya qalbigaaga. Maanta haddaa cara la soo kacdo, dhakhtarka kuma ogo. Subax subax codka ay culusaan soo galaa, I mean jiq igu tahay, xanuunna ima haya idin dhaha, sax? Ilaa qaarkiin saaxiibaa muddo dheer ahayn waa iga wawashiin, waa ila soo xiriirta, waxaan dhahday maamo codkaaga maanta culeys waaye, see wax u jiraan ay dhahdiin, sax? Khayr Allah isii. Saadan ii dhihinina oodan iiga kurboonina baan waxaa idiin dhahaa codka ee culus, laakiin sideyda kale waa nabad qaba, qalbigaa idiin degaayo. Okay waay. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa haddaa ha hadlo oo isku kululeeyo ila garta kobkayga yaa shaaxay waxayga aan dhac ka siiyo green teagayga iyo anigoo xoogaa codka ii kala kacsanya inaan soo galo. Laakiin fakta hore waxaa laga yaabaa 3 saac, 4 saac codka inuu culus yahay. Sometimes haddaadan saas u fahmin oo iskulkululeey, hadal, farax, sheekee, qosol aadan sameynin oo tiraahdo maba kici karo, codka dhanaaba ii xiran, korka dhanaa i xanuunaa, maxay tiri Soomaali, lug waa la dhibaa. That means korka waa la dhibaa. Okay, maanta haddaa caajisanoo meel isku laabo, De maanta dhan ma soo geli karin. Maxaa dhacay? Meelaanba isku laabayo, caajisa iyo culeysaan waxaan siiyey, firaaqaan siiyey. Laakiin hal maalin haddaan siiyo, is fine, maybe maba tabaayeyba, sooma hanqaraarac lagu miintiyaa noqonaa. Laakiin kulliyoon haddaan dhinac isku tuura, ka waran on dhaho maantana ma kici karo, maantana ma qaban karo, maantana ma maqli karo, maantana aa calaacalo, meel la aadayo weligii calaacalaa meel la fadhinaa. Marka fight, insha Allah, dagaalama. Wixii jirjiroo yar yar sida caajiska iyo cadibaada iyo isciilbidka iyo xanaaqa iyo waxyaabahaas, niyad jabka, dhakhtarka wuxuu nagu dhahay iyo canaano, waxaa tiri aa adaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Waayo waa run, intaad dadaasho Ilaahay wax waa ku sii karaa, waxay rabtaba ha noqoto, wax kheyr la Allahna siiyo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idiin sheegay, boqolkaanaan fadhinaa, laakiin inaan ka bixi doonaa u malaynayaa, ma aqaano. Insha Allahu kheyr. Qolkana waa soo geli doonaa xagga kale. Maanta meelo badanaan xoogaa usoo tafaxiidanahay, iga warqabay intiina memberka ah. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada aan idiin wado saakayna caafimaadka cuna ku caba ku ceesha, ugxaanta diida inay korto ayaa loogu talagalay. Haye, soo dhawaada, welcome.